Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, horta waa mahadsantihiin. Tale iyo tusaalaba waxaa waaye waa laisku leeyahay. Asxaab ka mida waxaan arka dhahay backgroundka gadaale iska bedel, international daah waaye, wax la yareysan karo ma aha, guri dhan daahiisa waaye. Intaas waa in kaftana. Daaha saaxiibayaal weli waqtigeeda waa weli waxba iga dhiman, inaan iska bedelo waa rabaa oo gadaal background caadiya oo bahalka oo nadiifa inaan samaysto waa ku rajo weynahay. Sida ay garab istaagsan tihiinna waad ku mahadsantihiin had iyo jeerba. Aniga mar walba muuqaalka aan soo dhigaayo commentiga aad kasoo bixisaan waan akhristaa. Aniga wax walba waa aan la socdaa, keliya muuqaalka inta soo geliyo iskama tago, mar walba xaaladda waa la socdaa saaxiibayaal. Marka backgroundkan gadaale anaa inka habeenaa, idinka ka jiifto. Waxaan howshaan bilow waaye, waxaa waaye hadda bilowgeedaan ku jirnaa, ayadana gadaal dhanba waa la asturi doonaa ceebteeda insha Allah saaxiibayaal. Haddaba mawduuceena ayaan gudagelaynaa. Ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisa saaxiibayaal Bidiya, waxaan xasuusanaa in maalin dhexdaas xoogaa la hakiyey. Asbaabaha loo hakiyena waxaa kamid ah saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi dhalashadiisa ayay ahayd saaxiibayaal. Maadaama dhalashadiisa ay ahaydna, qasab waaye wiilkiisa in uu kasoo qayb galo dhalashadiisa 70aad. Chiranjeevi xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay aadeen dhankaas iyo gooba ayay aadeen, halkaas ayuu xaflad ku sameysanaya 48 saac ka hor. Chiranjeevi iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa yar ayadana asagana sidoo kale halkaas ayay aadeen saaxiibayaal. Halkaas markii la aadana xaflad ayaa lagu qabta, waa la damaashaaday, kaale iska arag saan ma loo damaashaadinba. Haddaba saaxiibayaal, marka dhalashadaas oo aada Ram Charan ayaa shaqada filimka wax yar la hakiyey hadda, laakiin jadwalka filimka dib ayaa loo bilaabi doonaa. Hadda dib waa loo bilaabay oo waxaa la joogaa deegaanka Maysuur ayaa la joogaa, laakiin waxaa ka maqan Janhvi Kapoor iyo waxaa ka maqan ninka lagu magacaabo Ram Charan saaxiibayaal, oo filimkan jihadooda ahay. Sidaa darteed marka Ram Charan iyo Janhvi Kapoor waxay imaan doonaan 26da Agosto. Markii la gaaro ayaa jadwalka xasaasiga ah wuxuu ka bilaaban doonaa dhankaas iyo Maysoor. Weliba laba hees oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa lagu bilaabi doonaa duubista saaxiibayaal, iyo climaxkii ultimada ugu dambeysay iyo waxyaabo kale oo filimka ka dhimanaya ayaa halkaas lagu soo gabagabay doonaa saaxiibayaal. Marka Ram Charan dib ayuu ugu soo laabanaa shaqadiisa saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah saaxiibayaal, wiilashan dhalinyarta ah ee lagu magacaabo Agastya Nanda iyo wiilka kale lagu magacaabo Junaid Khan oo Aamir Khan oo dhala saaxiibayaal. Labadooda filimadooda tiyaatarka la saari doono oo markii koowaad ah clash ayay wadageli doonaan labadooda saaxiibayaal. Taasna kulley qadar qoran ayay ahayd. Junaid Khan filimkiisii Ek Din ayaa waxaa u diyaarsanaya in 7da Nofembar 2025 tiyaatarka la saaro, filimkaas oo taariikh u qaas ay tahay Aamir Khan saaxiibayaal ee ninka lagu magacaabo Mansuur Khan oo soo saaraa. Haddaba saaxiibayaal, xaaladaas sidaas marka ay tahay, wiilka lagu magacaabo Agastya Nanda filimkiisii X filimka lagu magacaabo saaxiibayaal, X filimka lagu magacaabo oo Dharmendra oo kula jiro, asagana hadda waxaa lagu dhawaaqa 7da Nofembar oo ah bisha maalmaha Diwaaliga lagu jiro ayaa tiyaatarka la saari doonaa. Isagana labadan filim clash ayay wadagelin, layaab ayaana noqon doontaa. Laba wiiloo fanka ku cusub, haddana markii ugu horreysay ay tahay in tiyaatarka la saaro oo labadooda labada filim ugu horreysay tiyaatarka la saaro ah in ay clash wada galaan, taas ayaa dhibaataa. Labadooda waxaa la rabay in ay kala wareegsadaan oo 2 maalmood ay kala qaataan, laakiin maadaama Sebtembar iyo Octoobar iyo jaamkooda uu badan yahay oo waali fara badan ay ka jirto xilligaas, labadan filim hadda waxay qorshaysteen in bisha Nofembar ee 7deeda labadoodaba clashka ay u diyaar garoobaan saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal hadda ii muuqdo oo aanan ka tegi karin SMB 29 oo Rajamouli director oo ka yahay, Mahesh Babu oona actor oo ka yahay saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa laleeyahay waxaa lasoo xiray taariikhda filimka tiyaatarka la saari doono ayaa lasoo xiray saaxiibayaal. Ugu yaraan hal sano iyo bar ayaan sugi doonaa. 2027da bisha Maarso 25teeda ayaa SMB 29 tiyaatarada la saari doonaa saaxiibayaal. Waa sida hadda aan kasoo xiganayno Cinema Meni iyo Telugu 360 iyo shabakadaha kale ee dhanka Koonfur Hindiya kasoo baxayo. Arrinkan saaxiibayaal confirm ma aha, shirkadda filimka soo saartay confirm ma aysan dhihin, laakiin waa war xan ah oo laisku haley karo resourciga aan helno, maadaama warbixinadan ay kasoo baxaan. Warkan wuxuu u adiyaa war saxa saaxiibayaal. Kulley waxaan sugaynaa Nofembar markii la gaaro, maadaama filimka xilligaas lagu dhawaaqi doono, kaartidiisa koowaad laga soo bandhigi doono, magaca filimka lasoo bandhigi doono, xilliga tiyaatarka lasoo bandhigi doono. Xilligaas ayaan ka warsugi doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo saaxiibayaal. Laakiin hadda warka sida hordhaca usoo baxaya wuxuu sheegayaan 25ka Maarso 2027da ayaa filimkan tiyaatarka la saari doonaa saaxiibayaal. Xilligaas kulley wixii meeshay ku aadan tahay ilaa ay hadda annaga ma naqaano, laakiin waa ka warsugeynaa oon. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah saaxiibayaal, superstarka lagu magacaabo NTR afkiiba juuqda gabay. Ma maqli jirteen?
Dadka qaar markii hadal la yaab leh ay maqlaan ama wax la yaab leh ay rabaan inay sheegaan, waxay dhahaan afkiibaa juuqda gaba, macnaha ma hadli karo waaye. Inaan hadlo waa rabaa, waraa isoo riixooyo, laakiin ma hadli karo, waan iska aamusayaa. NTR, saaxiibayaal, eedeen walba oo filimka War 2 ku dhacdo, dhibaato walbo War 2 ku dhacdo, waxaa dusha loo saaray ninka lagu magacaabo NTR. Markaa idin dhahayo koonfur iyo Bollywoodka waa kala shakiyeen, waa arrintan, saaxiibayaal, maadaama War 2 oo laadar oo ka ahaay ninka lagu magacaabo NTR, filimka markuu dhammaanayana NTR wuxuuba ahayba atoore oo positive jilayo ahay. Marka waxaa la leeyahay warkan hadda ayuu soo baxay. Waxaa la leeyahay NTR ayaa Aditya Chopra wuxuu ka codsaday, maadaama superstar weyn uu yahay, Telugugana laga dambeeyo, in aan la dilin doorkiisa, in aan la dilin doorkiisana uuna noqdo qof aanan dhimanin. Marka sidaa darteed marka waxaa la leeyahay markii arrintaas la sheegay, NTR laga aqbalay filimka tiyaatarka la saara, waana lagu kala cararay. Weliba doorka NTR ayaana dusha loo saaray ayaa la leeyahay in filimkan uu xumaado oo baaba uu noqdo. NTR madaxiisa ayay ku dhacday. Warbixinada noocaas ayaa sheegaya. Hadda marka NTR wuxuu ku ballamay qolyaha PR-kiisa, marketinada, wuxuu u sheegay mowduuc ku saabsan filimka lagu magacaabo War 2 inaana banaankana loo gudbi karin, wax allaala wixii igu dhacay anigana aan qof loo sheegi karin, shibanaan maalintii la gaaro in aan hadlo Allahna gaarsiiyaa layidhi. Kulley markuu hadlaayana waxaa waaye kama sokayso Dragon markii tiyaatarka la saarayo, promotion loo sameynayo, kama sokayso, saaxiibayaal. Marka wuxuu leeyahay NTR, wuxuu leeyahay waqtigaas igama sokaysee, yaa la i qasin, yaana la i dhibin. Qoryahiisa PR kan wuu u sheegay, xafiiskiisana waa uu la wadaagay. Sidaa darteed wuxuu yidhi aamusnaanta aan ku dadaalna, saaxiibayaal. Marka xoogahay haddeertaan difaac ayaa lagu kala jiraa. Kulley see wax noqon doontana lama ogo kulley. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, cafwan, ka raali noqdo, waxaa ka mid ah Baaghi 4, saaxiibayaal. Asagana update ayaa kasoo dhacay. 30-ka Agoosto markuu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa laga soo bandhigi doonaa gooskooska filimka Baaghi 4 ayaa heli doonaa. Mar kale ayaa waxaan heli doonaa gooskooska Baaghi 4 oo aan innaba aan caadi ahayn ayaan heli doonaa, saaxiibayaal. Haddii teaserkii aad aragteen oo aad ka yaabteen, haddii haddana bahalkii goosgooskana lakugu soo teaserkaa aragnay oo A ratedka ah waxa lagu sameynayay ayaan la yaabnay. Hadda maxaan u malaynay marka haddii goosgooska laga soo bandhigo sidoo noqon doonaa teaserkaba? Teaserka waa la iska iloobi doonaa. Goosgoos la isbaangadeynayo, la isjafaayo, qoorta la iska jaraayo ayaa jidka kusoo jira, saaxiibayaal. Kulley waan sugan doonaa 30-ka Agoosto, meel dheer nagama jirto. Gabadha lagu magacaabo Harnanis ayaa ku jirto, Sonam Bajwa oo dagaalamaya ayaa, laba gabdhood oo dagaalamaya ayaa ku jirta. Tee atrisha, tee laadan lama yaqaano, labadoodaba baangaday wataan, wax lay dilayaan. Halka Sanjay Dutt oo sida saxda oo fiiliyanka oo u yahay oo la dareemayo. Marka filimkan oo afarta hogaamiyo wado baangadle la kala ordayaan, yaa laadar yaana atooraa? Marka yaa kala kasay? Sanjay Dutt waa la garta, laadar waaye. Sonam Bajwa iyo gabadha lagu magacaabo Hernandez laba heesoo la kala qaadaya, heesii ugu dambeeya laga soo bandhiga Tiger Shroff. Yaa laadar, yaa atooraa? Marka meeshaa marka wale wareeraa ka jiro, laakiin waxaan ka warsugaynaa markii filimkan goosgooskiisa lasoo bandhigo, tiyaatarka markii la saarayo ayaan ka warsugi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee filimkii Haywaan lagu magacaabayay ee Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar iyo Priyadarshan oo directorka uu ka ahay. Hadda si toos ayaa loogu dhawaaqa, saaxiibayaal. Sawirkaas ayaa loo helay Saif Cali Khan oo booskii Mammootty jilaayo, indhoolaha uu ahay, bakooradii oo wata ayuu Saif Cali Khan iska dhigoyaa, nin indhoolaha bakooradii wata, okiyaalkii wata ayuu iska dhigoyaa. Akshay Kumarna waa ujeediyey, nin qamarji ah oo banaankiisa ku dhaca waaye. Qaabka muuqaalkaas a ujeedaan iyo shagligaas ayaa filimka Haywaan laga sameynaa, Haywaan laga sameynaa, saaxiibayaal. Saif Cali Khan ayaa filimkan atoore ka eh, Akshay Kumarna laadar ayuu ka yahay. Labadoodana waxay ku kala matalayaan laba awoodood oo kala awood badan ayay ku matalayaan, saaxiibayaal. Saif Cali Khan waxaa u dheeriya waa cuuriyaan, dhanka micnaha aragga ayuu indhoolo ka yahay. Sidoo kale wuxuuna dhibano u yahay, saaxiibayaal, gabar yar oo loo dhiibi doono oo laleeyahay waa inaad ka badbaadisaa ninkaas burcadka. Maxaa yeele dheh, sheekada filimka waxay ku socotaa nin lagu magacaabo Samuthirakani. Markii la dhaho filimka Malayalamka ah, marka aan kaga sheekeeyo laga soo matelay Samuthirakani oo garsooraha ayaa wuxuu xukun ku ridaa mid oo tuug ah ayuu xukun ku ridaa. Xukunkii markuu ku rido, tuuggii xabsiga la geeyo, xukunka oo soo dhammaysto, banaanka wuxuu uga soo baxaa garsoorihii inuu ka arguto. Garsoorihii waxaa ag jooga nin lagu magacaabo, magaciisa hadda ma xasuusan kara, Mohanlal ayaa ag joogo. Markuu meesha uu joogo waxaa dhacaysa marka in gabadhii lasoo weerara. Gabadhii markii lasoo weeraro waa uu ka badbaadinaa tuugga, sidaas ayuu ku soconaa. Marka Akshay Kumar tuugga wuxuu matalaa gabadha dilaayo ee garsooraha. Garsooraha wuu soo dili doonaa, gabadhana inuu dilo ayuu rabaa. Gabadhana waxaa ka badbaadinayo Ninka lagu Mohanlal ayaa ka badbaadinaya. Marka sidaas ayay liddi iskugu yihiin labada sheeka, saaxiibayaal. Saif Cali Khan iyo Akshay Kumar ayaa feeraha iska garaaci doona. Saif Cali Khan oo indhoolo ah iyo Akshay Kumar oo nin indhihiisa taam ay yihiina, awood badanna haysto ayaa meesha isku dagaalami doonaan, saaxiibayaal. Kolley waxay kala helaan ayay leeyihiin labadooda, saaxiibayaal. Arrintaasna hadda waa xaqiiq. Filimkan hadda duubistiisa si toosa ayay u bilaabatay, saaxiibayaal. Posterkaas iyo kaartadan ayaana laga soo bandhigay oo hadda aan xogtii ugu dambeysa aan ka haysanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale yaani ilaabine Baaghi 4 meel aan ku qorano, saaxiibayaal. 30-ka Agoosto animaba sugi karaba. 30-ka Agoosto waa igu dheer tahaba. Berilem iska soo dhigaano googooska aan iska daawaday. Aniga googooska Baaghi 4 waa u kululaha, saaxiibayaal. Adinku saa u jecesh, saa u sugi doontiin aniga ma aqaano, laakiin goosgooska Baaghi 4 hamuun ayaan u qabaa. Maxaa yeele dheh, teaserkii ilaa hadda waa iga dhex yeeroyaa. Tiger Shroff si loo bedelay, in la bedelo Tiger Shroff boodboodkan iyo boxerkan iyo waxaan oo ridaayay iyo in lagaba bedelo waa rabay. Director ee Harsha aniga waxaa waaye keligiisaa 10 xidig siiyaba iska qaadaan dhahay, maadaama ninka lagu magacaabo Tiger Shroff uu jawi kale uu ka dhigay, saaxiibayaal. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.